Ka howlgalidda shirkadda Maersk Line ee dekedda Muqdisho muddo dheer kadib burburkii hay'adaha dowladda ayaa waxay astaan u tahay horumarka dhaqaale iyo amniga uu ku tillaabsaday qarankeena Soomaaliyeed, iyadoo horey ay uga howlgeli jireen dekedda Muqdisho shirkadaha MSC iyo CMA CGM oo ah shirkadaha ku jira kaalmaha labaad iyo saddexaad ee daabulista konteenarada dunida. Maraakiibta shirkadda Maersk Line oo si joogta ah uga howlgeli doonto dekedda Muqdisho waxay fursad u tahay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed in ay si fudud ugu dhoofiyaan dunida dacaladeeda wax soo saarka dalka, kana soo dhoofsadaan badeecadaha dhammaan daafaha dunida si fudud. Maamulka sare dekedda Sami Erol ayaa sheegay in shirkadda Albayrak ay mar walba dadaal ugu jirto sidii loo horumarin lahaa shaqada ka socota dekedda weyn ee Muqdisho, taasi oo qayb ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha dalka.
Mogadishu Limanı'na sefere başlaması Albayrak Limanı'nın bugüne kadar iyi işler yaptığının göstergesi. Bundan sonra da iyi işler yapacağına inancın göstergesidir.
Maersk inuu shaqada ka bilaabo dekedda Muqdisho sidoo kale waxay caddeyn u tahay Albayrak inay shaqo wanaagsan qabatay ayna qaban doonto shaqo aad u sii wanaagsan.
Albayrak firması olarak samimiyetle Mogadishu Limanı'nı geliştirmek için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Haddaynu Albayrakna waxaynu wadnaa inaan horumarino shaqooyinka Muqdisho ka socda si ku dheehan qalbi furnaan.
Maantana aan arkayno in markabkii Maersk aan keennay dekedda Muqdisho.
Maxamed Axmed waa wakiilka shirkaddan ganacsiga Maersk Line ee xarunteeda Muqdisho, iyo Maxamuud Cabdikariin Gabeere, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid dan u ah shacabka iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ganacsatadu soo dhoweynayaan.
Maanta muddo dheer kabacdina ku guuleystay inay maanta saaka oo bisha 5-tii January 2019 oo
Maantana aan arkayno in markabkii Maersk aan keennay dekedda Muqdisho. Shirkadaha Maersk iyo Safmarine waa shirkado ka shaqeeya howlaha maraakiibta adduunyada meel waliba ay joogaan, isla markaasna sumcad weyn ayay u soo kordhinaysaa, hadday ahaan lahayd ganacsiga Soomaaliyeed iyo hadday ahaan lahayd isheeg dalka iyo dadkaba.
Maanta muddo dheer kabacdina ku guuleystay inay maanta saaka oo bisha 5-tii January 2019 oo sanadka cusbaa ah inay nala shaqo bilowdo, maxaan ku irahdaa, shirkadda cusub ee Maraykanka ah ee la yidhaahdo Maersk Line, oo aad ogtihiin inay tahay shirkad aada u weyn, caalamkana aada looga tixgeliyo, oona dareemi kartid levelka aan gaarnay. Awal afar ilaa saddex shan layrar aan lahayn, lix layrar aan sii dhaafayn ah. Waxay kutusaysaa marka inaan aada u sii kacayno, dekedeennuna ay tahay deked functional oo aada u shaqaynaysa.
Shirkaddan maxay soo kordhinaysaa?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cismaan Daale ayaa xusay ka howlgelidda dalka shirkadda Maersk Line ay qayb weyn ka qaadan doonto shaqo abuurka dadka Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada inay helaan fursado shaqo.
Shaqo abuur ay soo kordhinaysaa, dhaqaalaha dalka qayb ka qaadanaysaa inay kor u qaaddo. Marka waxaan leenahay Shirkaddan maxay soo kordhinaysaa? Shaqo abuur ay soo kordhinaysaa, dhaqaalaha dalkay qayb ka qaadanaysaa inay kor u qaaddo. Marka waxaan leenahay shirkad kasta oo halkan dalka wax ku soo kordhisa waxay qayb ka tahay inay dhaqaalaha kor u qaaddo, shaqo abuurna qayb ka noqoto, dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta ahna ay shaqo ka helaan. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay si shuruud la'aan ah cid kasta oo gacan ka geysanaysa.
Waxaa kaloo intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay soo dhoweynta shirkadaha ganacsi ee maalgashanayo dalka, islamarkaana ku shaqaynayo danaha dalka.
Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay si shuruud la'aan ah cid kasta oo gacan ka geysanaysa horumarka dalka, ganacsiga dalka horumarinaysa, si shuruud la'aan in loo soo dhoweeyo. Dowladda Soomaaliyana taas ayay ballanqaaday, annagana ballanqaadkaas ayaan ku shaqaynaynaa.
Cabdiqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.